Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay walaalayaal, dadka halkan idinka muuqda waa dadkii maanta lagu laayay magaalada Muqdisho. Allah u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo, eheladooda iyo qaraabadooda, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed samri iyo iimaan Allaha naga wada siiyo. Waa musiibo aad iyo aad u weyn, waa maalin mugdi ah.
Zimarunda silo yawma hilana.
Runtii ma ahan waxa muuqaal la daawan karo oo qof bani aadan ah oo damiir leh runtii daawan karo ma ahan. Maalin walba marka dhacdada noocani oo kale ay dhacdo, 2 maalmood ayaa laga hadlayaa. Kadib dadkaasi fara badan oo qiimo leh, dhalinyaro iyo odayaal, dumar leh, waa la iska iloobayaa. Waa arrin la yaab leh, subxaan Allahi, musiibo weyn ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Allah u naxariisto ummaddaasi halkaas naftooda ku waaysay, kuwa dhaawacna Allaha caafiyo, caafimaad degdeg ah Allah ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaar ka mid ah oo musiibadaasi Ilaahay ka badbaadiyey, oo runtii waxay indhahooda ku arkeen ama ay goobjoog u ahaayeen ay ka warramayaan oo naftooda Ilaahay ka badbaadiyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Adinkan waxaan idinka codsanayaa inaad u soo duceysiin, inaan duco ku kaalmeyno insha Allahu tacaala walaalahaasi, kuwa dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawacana inuu Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo. Bal aan idinla wadaago hal iyo labo muuqaal runtii aad iyo aad u murugo badan. Dadkan aad arki doontiin ama muuqaaladooda aad daawan doontiin, qaarkood waa dad dhaawaca, qaarkoodna waa dad weerarka shoog ka qaaday oo indhahooda ku arkay dad sakaraada ay naftu ka baxayso, kuwa dhaawaca meedadka agtooda maaragtay yaallo kusoo baraarugeen oo runtii ilaa hadda maskaxdooda maqan tahay ayaad maqli doontiin codadkooda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwa dhinta wayba dhinteen, laakiin kuwa oo halkaasi ka badbaaday ayaa runtii murugo ku nool oo maskaxdooda ay runtii halis ku jirta inay waashtaan ama.
Waa soo kacay, waxaa arkay walaashay geeskay taalo oo meed ah oo hilibkeyga go'san yahay. Ano meeshaan oo taagan, walaalihii ay la socdeen, anu gabar ay la joogtay. Marka anuu haadale arkaba, waxaa ka war helanoo marka meesha istaagay anuu haaday. Markaasaa waa miid daboolmay. Waa soo kacay, waxaa arkay walaashay geeskay taalo oo meed ah oo hilibkeyga go'san yahay. Markaasaa ani leebka istaagsanaa, halaha kale dhan way wada dhidhinteenba, wax nuuxsanaya dhan ku jirin. Markii dambe waa soo baxay, askarta meesha dhufeysay ku jireen, waa tartiiba u soo baxay, meesha kalaa ka soo baxay, askarta kale u tegay, wiila i soo waday intuu i keenay, laakiin waa socan kara markaa imaanaye. Dhaawac waa ahaa, laakiin dhaawacayga ma dareensaneen, naxtinta igala weyneyn.
Halkee wax kaa gaareen marka?
Waxay iga gaareen gacanta oo iga jabta iyo farahan yariiska oo hilibka wax yar faniina le.
Lugtana maxaa kaa gaaray?
Lugta faraha le waaye, laakiin igama go'in, hilibka yarar le kii gaaray.
Isha fir waa miya? Isha fir miya?
Isha may fir maan, way iga barartan oo jugta igala bararte.
Walaalaha kula socdaa sheegtay, wax may ku noqdeen iyaguna sida waxaa?
Hal gabaraa ku dhimatay, kuwa kaleeto way iga fogaayeen oo way iga tegeen, labadeena isla joognay, laakiin anaa hoteelka xiga, laakiin iyadaa ku dhimatay.
Marka markay wax dhacayeen goobta sidee ahayd hal mar iyo siday?
Meesha waa la buuxisaa, dadaa ku cabeynayeen, dadaa muusig ku daarneede, meesha dhan jiqeed, meel fadhiista xataa mal, waa iska istaagsanaa.
Marka hal mar waxaad ka war hesheen jugta?
Jugta anuu haadaa ile ka war hele.
Dadka maxaa ku qiyaasi kartaa ee wax noqday haddii
Dadka war anile ka socda oo meesha halaha joogta dhan anile ka nuuxsanayay markaasuu kacay.
Bal adigaba qiyaas qof walaasha ama walaalka oo meed ah indhahaaga ku aragtay oo hortaada lagu dilay oo subxaanahu wa tacaala adiga Ilaahay kaa badbaadiyey. Inta noloshaada inta ka dhiman dareenka aad ku noolaan doontid ama xasuusta aad ku noolaan doontid adigaba qiyaas.
Runtii ma ahan wax la qiyaasi karo. Qofkaasi ama gabadhaasi aad muuqaalkeeda aad aragteen, nolosheeda inta ka dhiman sawir horteeda yaallo oo murna wax laga bedeli karin ayuu noqon doonaa. Dhallinyaradan halkan idinka muuqdo dhammaantood naftooda halkaas ayay ku waayeen, Allah u naxariisto. Wiilkan aad muuqaalkiisa daawan doontiin waa dhalinyaro ka mid ah oo Ilaahay ka badbaadiyey, bal asagana ila dhageysta.
Caaw dad ma noolo, caaw dad ma noolo. Wallaahi dadka dhammaadeen aa ujeedaan. War anay gaala maanaane, war anay gaala maanaane, maxaa saan loogu leynaa? War caaw dad waa dhammaadeen, war caaw dad waa dhammaadeen. Lugo la'aanta meesha ooga socon aa ilaa hadda ku socon.
Subxaan Allah, wiilkaasi waa ka mid ama dhalinyaro ka mid ah
Xamar dhaxal umay helin bikorkeeda lagu qubo.
weerarkaasi.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dadkeeda lagu dhibo.
In dadkeeda lagu dhibo.
Asxaabtiisa iyo saaxiibadiisa uu la yimaaday qaar ka mid ah ayaa halkaasi naftooda ku waayay.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiyo tuqaytida.
Dhalaankiyo tuqaytida.
Arrintaasi waa damiir xumo. Hal qof oo naga dhinta is too many. Runtii aad iyo aad baan ka xumahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka fara badan oo haysto magaalada Muqdisho Ilaahay ha ka dulqaado. Shacabka Muqdisho Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatooyinkan fara badan oo mar walba soo noqnoqonayo oo runtii oo aan runtii loo dulqaadan karin. Wallaahi runtii ma hadli kari, dareenkeyga lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan is celcelinaya maanta oo dhan muuqaalkan inaan ka hadlo. Haddana waxaa lagama maarmaan noqotay inaan muuqaal soo duubo, aan runtii dareenka la qaybsado dadweynahaasi halkaas naftooda ku waayay, eheladooda iyo qaraabadooda inaan dareenka la qaybsado guud ahaan shacabkayga nagu xiran iyo ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan.
Gabar kalaa dhimatoo badda maydkeeda qaaday, anoo indhahayga haayan luuqa markaan galay, tii maydaheedna badda kiilayeeda baddaa qaaday oo celcelinaysa. Anigoo isdhahaya miistaan qaad aa xabad nagu soo bilaabatay, shabaqa xabad waddada xaggeeda xabad nooga soo bilaabatay. Meeshaan waxaa jiiftay shabaqa hortiisa laba qofood oo qof ku dhaawacantay, qofna waa ku dhintay. Meeshaanaan jiijiifanay, gabadhii oo dhimata ma ahayd, tii dhaawac ahayd iyo badbaadiyay dhahaysa waxbaa uga ool waaye. Waa haddana rogojiyey. Markaan inta u cararaysa leenahay intaa xabaddan oo kaga soo rida, haddana luuqaanaan galno, gabadhiina mahaasay ku dhacda. Wiilla ciidanaa ka waday iida, anigana luuqaan ku laabdhay, luuqiiyaan ku hoyda aniga xalay. Taleefonna wax ahna ma aanan haysan. Ciidamo walax oo socdaana iigu yimaaday muddo 9 saaca, meeshaasay iga wadeen, xaafaddayda i geeyeen.
Waayahay, marka dadka dhinto aa sheegaysaa, waxaa ii sheegtay in gabar xaamilo ay ku jirtay oo
Gabadhaas dhaawacayeed ma dhiman, gabar kalaa dhimatoo badda maydkeeda qaaday. Anoo indhahayga haayan luuqa markaan galay, waxaan uga soo tegay meeshii xabadda nagu dhimatay ku dhimatay. Haddaan luuqa galana, gabadhii kalena aan soo waday oo wiil oo maaragtay xaggaas ay ku dhacday, bacaadkaas hortayda ay ku dhacday. Anigana luuqaan gala, waa xabad kalaa ku dhacda isiri, luuqaanaan xabadihii ka galay. Tii maydaheedna badda kiilayeeda baddaa qaaday oo celcelinaysa. Tiina wiilaa ka soo baxay askariya meesha, wiilalaa qaadeen. Aniga meeshii in la qaaday in kale ma aanan ogeyna, luuqa intaan ku jira la qaaday. Haddaan soo gurxadheen meesha imid, gabadhii maqan tahay, cid kalena aanan haysan, luuqaygii aan ku naqdhay. 10 saac, 9 saac iyo 10 saac inta ka dhex lahaa waxaa ii imaaday ciidamo dureera. Way iftiiniyeen, qoftaan waa dhaawacay dheheen. Waa cayndhaa, dhaawac maahiyaan dhaha, baddaa si xun derbiga iigu garaacday. Jiiro jiirow moogiya haddaan dhaawac kale, alxamdulilaah iguma aalin.
Haddii la soo caleelay ilmiyaa ku jiraanoo bal meesha wax ka fiifiiri. Habeenada waxa dhacayne horta waxyaabo kasii horey waa jiraa oo aan sii arkay, laakiin waxaa wax inta lagu sheegi kara maahan. Laakiin waxaa ogahay meesha falka meeshuu ka bilowday iyo weerarkii. Aniga nafsadeeda xataa baxar xal waa galo, dhinacaanaan u soo orday, xabadaa la kulmay, waa soo laabtay. Hadda dhinacaan soo laabtana xabadaa la kulmay. Dhabarka dambe derbiga xoogaa hakad ka galay. Haddii aan hakad ka galay, dhinacayga hore baa u laabtay dhinacaan Banaadir Beach. Asxaabi la socotay qaar ka mid oo garab haleeshan waa arkay, midna oo lugta miyaa booda inay ka jabtaa uma leehayn oo sin oo sii dhacayn waa arkay.
Xamar joogis male, Daabasaan loo leenayo joogis male. Ilaahay waxaan ka baryayaa meeshaas iga soo badbaadiy. Dhalinyarada meesha ku xanibanna Ilaahay ha ka soo badbaadiyo. Waa la dhammaanaa, laakiin aniga dib dambe Xamar joogis ima taalo. Haddaaba dhalinyaro aasaan loo leenayo, anaga gaala maanaan, maxaasaan loo gelaa? Anaga gaala maanaa. War Soomaaliya, war Xamar, Muqdisho nabad ma taalo. War ha laga kala tago. War dhalinyaro haddaanan aa ka kala tagno, dalkeena saanaa loo galaa. Laa ilaaha ila Allah.